Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Waa cashuurtee dhaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha ogaada. Waa cashuurtee dhaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha ogaada.
Wasaaraddu waxay ku howlan tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qayb ka ah dib u habaynta maamulka cashuuraha. Sidiisa guud wuu ballaadhan yahay. Marka qaybta tax administration reform la yidhaahdo amba guud loo yaqaano dib u habaynta maamulka cashuuraha, waxaynu ku tallaabsannay muddadii ugu dambeysay horumar aynu ka gaadhnay dhinaca fudaydinta iyo maamulka arrimaha cashuuraha kastamada iyo cashuuraha berriga. Waad ogsoontihiinoo waxaynu hore u soo qabannay oo aanu dib u xasuusinayaa cashuur bixiyayaasha sharafta leh inaynu hore u samaynay amba barnaamijku waxyaabuhuu qabtay ee ugu horreeyey ay ahaayeen inuu dib u habeyn uu ku sameeyey hanaanka diiwaangelinta cashuur bixiyaha, iyada oo markii ugu horreysay aynu u samaynay cashuur bixiyaha inuu xogtiisa si fudud diiwaan rasmiya loogu kaydiyo si uu u helo sumad khaas u ah oo lagaga sooco amba uu kaga duwanaado cashuur bixiyaasha kale.
Adeegan aan soo kordhinay ma aha un kaanu iminka soo kordhinay. Adeegan iyo adeegyo badan oonu taxpayer facilitation u naqaano, oonu adeega ay wasaaradda maaliyadda cashuur bixiyaha u fudiso aanu fududaynay. Badankooda waxaa sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo kuwa ku dheeran maayo. Kanna waa mid ka yimid codsigiinnii, baahidiinnii, dalabkiinnii iyo dhawaaqii inta badan ay nagu soo celceliyeen rugta ganacsigu, ayna lahaayeen war adeegyada aynu u qabanno cashuur bixiyaashaan fududayno, iyo jihadii iyo amarkii uu wasiirku nagu hagayla uu ahaa cashuur bixiyaasheenna aynu aqoonsanno as a customers, aynu la dhaqanno as a customers.
Hore dee kolley waxay ahaan jirtay askar iyo maxaan idhahdaa in maxay ahayday in cashuur bixiye iyo wasaaradda maaliyadda oo dagaal ka dhex socdo, oo ah maxay ahayday dad dagaalamaya oo in askari socdo oo annagana na khasbaya, annaguna aanu cashuurta diidannoon dabada giijinayna ayay ahayd. Laakiin hadday iminka noqotay oo loo bedelay customers in maxay ahayday in oo customer carena naloo sameeyey ama xidhiidhka dadweynaha iyo customer careka, dee taasna aad baan u soo dhaweynaynaa oo maaragtay naloola dhaqmayo sidii maxaan idhahdaa in dad customerisa oo la soo jiidanayo.
Waxaa la yidhaaho e-governmentka laba qaybood oo ka mid ah ayaa barnaamijkeenani ka jawaabayaa. Government to government, dowladdu inay electronically u wada xidhiidho ma ahaane, labada kale ee ah government to the citizens, dowladdu muwaadiniinteeda serviceska u bixiso iyo adeegyada ay isweydaarsadaan si electroniya inay isku weydaarsadaan, iyo dowladda iyo ganacsatada, adeegyada ganacsatadu uga baahato dowladda amba muwaadinku uga baahdo si yaroo fudud inuu ku helo.
Shakhsi ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kala soo qayb galo xafladdan maanta lagu daahfurayo in la fudeydiyey sidii cashuur bixiyayaasha ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee cashuur bixiyaasha iyo dadka kale inala joogaba in loo fudaydiyo qaabkii ay cashuurta ku waajibtay ee dalku ee qaranku kaga waajibay inay bixiyaan. Arrinka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda maamulkeeda sare iyo shaqaalahaba waan ku ammaanayaa. Waxaan odhan karnaa cashuurtu waa waxaad naftaadana ka qaadayso, naftaadana u qaadayso.
Maalmahan dambe waxaan arkayay wasaaradda maaliyadda oo cashuur bixiyayaasha shahaadooyin guddoonsiinaysa Iyagoo tababaro u furaysa. Berigii horena waxaa jiri jirtay in ay col ahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo cashuur bixiyayaashu, ama ay babisad iyo jiirba ahaayeen. Isu soo dhowaanta ay isu soo dhowaadeen, isfahamka ay isfahmeen, waxaanu ku bogaadinaynaa ama ku hambalyaynaynaa wasaaradda maaliyadda.
Anu waxaan isleeyahay shaqaalo badan baa ka faa'iidaya, sababtoo ah dhalinyaro fara badan oo baratay technology-gan ayaa loo yeedhanayaa, loo odhanayaa kaale bal hadda nala shaqeeyo. Ganacsatadu waxaan u malaynayaa inay dhalinyaro fara badan u yeedhi doonaan, oo because iyagiibaa uga fara dhuudhuban oo aqoontii u leh iyo khibraddii u leh, waa loo yeedhan doonaa waan u malaynayaa. Oo xafiis walba wuxuu odhanayaa balkaalay ilmo inan wax garanayaanba inan wax garanayso technologygii la socota, balkaalay cashuurtan iyo maadaamaynu dee hore u soconnay, balkaalayo xafiiska nagala shaqeeya ama ganacsiga nagala shaqeeya.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha adeega bixiya. Adeegii ay bixinaysay oo laydin casriyeeyin weeyaan. Hadday ganacsatadu beri hore adeegeeda kolba casriyeyn jirtay, maaliyaddu waxay ku jirtaa oo beryahaba ku jirtay casriyeyntii adeega ay siinayso muwaadiniinteeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga farxad weyn bay ii tahay midhihii ay wasaaraddu beeraysan qaybta ka ahaa haddii kolba qaar la goosanayo maanta oo maanta la gaadhay TIN numberkii baan ogaa, maanta waxaa la soo gaadhay the online systemka wax walba laga helayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasaaradda hawshaa wadda ee maanta dadaalaysa, iyaduna wasiiradeeda, agaasimaha guud, agaasimaha cashuuraha iyo agaasimayaasha kala duwanba mahadnaq weyn bay iga mudan yihiin.
Berigii hore waxaa dhici jirtay marka muddo la joogaba in cashuuraha la kordhin jiray, laakiin anagu siyaasadda aan imika ku soconnaa waxa weeye inaanaan sanadahan cashuur kordhin, laakiinse aanu ballaarino salka cashuuraha yaga. Cashuuraha iminka aanu qaadno inaanu shacabka wada gaadhsiino, si ay laba arrimoodba inooga soo baxaan: inaanu ka yareyno culayskii dadka fuuli jiray iyo inaan dadkii aan cashuurta laga qaadi jirin aanu gaadhsiino. Taasi haddaba waxay u baahan tahay casriyeyn iyo fududayn. Waa qayb ka mid a qaybtani. Waxaan kusii tijaabin doonaa cashuuraha iminka laydin sheegay, taa adeegii badeecadaha iyo taa payroll taxka, cashuurta shaqaalaha. Runtii kuwa kalena way daba socdaan.
Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha ogaada. Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha ogaada.